Gobolka Doollo ayaa qof nool u kala xukuntay laba qoys oo isku qabtay. 9 sano ninkii soo korsanayey ayaa yeelan waayey ilmahan kadib markii laga qaaday DNA. Bal ila daawo maxkamaddan iyo sida wax uga dhaceen.
Warqadda ayaan jeexaynaa. Kolley dadka sawirqaadayaashana way duubanayaan, iniguna waad arkaysaan. Wixii ku jira khayr bay noqonaysaa insha Allah. Saddex nuqul bay ka koobanta, saddex nuqul ayay ka koobantahay, waad aragtaan. Waxay ku qoran tahayna luqadda Amxaariga u badan, luqadda Ingiliishkana waa ku jira. Sawir baan ka qaadaynaa insha Allah, booliiskana waa u diraynaa, waana waxaan u dhiibaynaa doktorkana waa u dhiibaynaa insha Allah.
ኮሚኒኬሽን ወንጀል ምርመራ ቢሮ በፎረንሲክስ ምርመራ ምክትል ዋና መምሪያ።
Xafiiska dembiyada heer federaal qaybtiisa arrimaha kan oo kaleeto ayaa warqadda lahaa.
ለሶማሌ ክልል መንግስት ፖሊስ ኮሚኒኬሽን።
Booliiska dowlad deegaanka Soomaalida.
በከሳሽ አቶ አብዱላ ኡመር ዮሱፍ እና በተከሳሽ አቶ ባሻ መሐመድ እሺ፣ በከሳሽ አቶ አብዱል ኡመር
አንድ አንድ። Dacwoode Cabdulaahi Cumar Yuusuf iyo
ኡመር ዮሱፍ እና በተከሳሽ አቶ ባሻ መሐመድ አብዱልቃድር
la dacweeye Baashe Maxamed Cabdulqaadir
መካከል ባለው የክርክር የዲኤንኤ ምርመራ ጉዳይ
arrintii DNka oo muranka dhalisay oo ka dhex jirtay oo tirsiga lambarkiisu ahaa ha slash
በቁጥር ህ ዝባር 3
3
ዝባር 33
isbaar 33
ዝባር 14 24
isbaar 34 14 24.
14 24 በ0707 2018 ዓ.ም።
0707 2028.
የዲኤንኤ ምርመራ እንዲደረግ
DNA in loo soo baaro Inay weydiisteen waynu ogeyn.
መጠየቃችሁ ይታወቃል። ስለዚህ በጥያቄያችሁ መሰረት
Sidaa awgeed su-aashiina iyadoo laga jawaabayo
ምርመራውን አጠናቀን በቁጥር
baaritaankii oo lambarkiisa uu kusoo dhammaanayo
ዘ 332 ዝባር
ze
332 ዝባር
C 332 slash
ዝባር 48 18
481
ዝባር 18
slash 18
የሆነ የምርመራ ውጤት
Go'aankii ka soo baxay
ውጤት መግለጫ ሁለት
Go'aanka ka soo baxay qaybtiisa labaad iyadoo oo laba warqadood oo isku lifaaqan oo warqadan ku lifaaqan
ሁለት ገጽ በዚህ ደብዳቤ ሸኝነት መልሰን የላክን የምርመራ ውጤት
warqadaa baanu kusoo gudbinay, waanu iisoo gudbinay baaritaankii oo xaqiiqaysan.
መግለጫው የፎረንሲክ ምርመራ
Qaabkan loo soo gudbiyey forensiga lambarkiisu yahay
ምርመራ ዋና አባሪ ማህተም ከሌለው
haddii aysan tiim bara lahayn
የሌለው ዋጋ የሌለው መሆኑን እንገልጻለን።
Maadaama haddayn tiim bara lahayn inaysan warqadaas shaqaynaynin baanu idin caddaynaynaa.
ይህ ከፌዴራል ፖሊስ የተሰጠ የመሸኛ
Waa midii warqadaha lagu soo lifaaqay oo lifaaqay weeye, warqadaha labada warqadood lagu soo lifaaqay.
ውጤቱ ቀጥሎ ያለው ነው። እያንዳንዱ
Go'aankii xagguu yaallaa, laakiin waa lifaaqay taasi.
ይሄኛው ለነሱ ለምክር ቤቱ ለሶማሌ ፖሊስ ምክር ቤት የተላከ ነው።
Waa tii booliska loo soo diray weeye.
ናሙና የተሰጠበት ወረቀት ላነብላችሁ ነው።
Tanna waa midii lagu soo bixiyey naamuunaaga ama tusaalaha.
በኢትዮጵያ ፌዴራል ፖሊስ ኮሚኒኬሽን ወንጀል
Etoobiya qolada federation boolis federationka qaybtiisa baaritaanka
ምርመራ ቢሮ የፎረንሲክ ምርመራ
forensic qaybta la yidhahdo baaritaanka
ምክትል ዋና መምሪያ።
Wargelin muhiima bulshada ku nool magaalada Kismaayo iyo guud ahaan
ku-xigeenkiisa xafiiskiisa.
የላኪው ቁጥር የላኪው
Warqadda yalaaku qudur ka soo diray lambarkiisu waxa weeye
ህ ዝባር 3
ha slash nimankii xirfadda u lahaa ilmaha yaroo la yidhahdo Maxamed midka dhalay.
ወላጅ አባት 332
KA soddon iyo sidaas
332 KA 332
332 KS baa la yidhahdaa isaga kiisa.
ዝባር S 01
Isbaar S 01.
S 01. የአቶ አብዱልሃሪ ኡመር ዮሴፍ ናሙና ላቦራቶሪ ምርመራ
Kii Cabdullaahi laga qaadayna KA
KA 332
332 isbaar S 32.
ህዝባር S 02 የአቶ ባሻ መሐመድ አብዱልቃድር ናሙና መለያ ቁጥር KA 332
Kii Baashe laga qaadayna KA 332 isbaar S 03.
ዝባር S 03 03. ናሙናው የተወሰደበት ቀን
Maalintii la qaaday DNA-gan
በ10/07/2018።
Waxay ahayd 10-kii
2018 በ10/07/2018።
10-kii bishii labaad 2018-ka.
ምርመራው የተጠናቀቀበት ቀን
Maalintii uu soo dhammaaday baaritaanku
በ21/07/2018።
21-dii bishii toddobaad 2018-ka bay ahayd taariikhda Itoobiya.
የተጠየቀው ምርመራ
Baaritaankii la weydiiyey
አቶ አብዱላሂ ኡመር ዮሴፍ
ninka la yidhaha Cabdullaahi Cumar Yuusuf
እንዲሁም አቶ ባሻ መሐመድ አብዱልቃድር
iyo ninka la yidhaha Baasho Maxamed Cabdulqaadir
የህፃን መሐመድ ወላጅ
Ilmaha yaroo la yidhaha Maxamed midka dhalay
ወላጅ አባት ወይም biological father
ninka aabbaha u ah
መሆን አለመሆናቸው እንዲረጋገጥ ተጠይቋል።
In lasoo cadeeyo baa la weydiiyey kor.
የምርመራው ሂደት
Markii baaritaanka la samaynayey
የአባትነት፣
aabanimada, hooyanimada, ilmanimada
እናትነት፣ ልጅነት ወይም ሌሎች ቤተሰባዊ ዝምድና
ama xiriirka kaleeto oo qoyska uu la leeyahay DNA-ka baaritaankii laga qaaday markii la dhex galay
የዲኤንኤ ምርመራን ለማከናወን ከአቶ አብዱላሂ ኡመር ዮሴፍ
ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Cumar Yuusuf
ከህፃን መሐመድ እና
ilmaha yarka oo la yidhaahdo Maxamed iyo iyo ninka la yidhaahdo Baasha Cabdulqaadir
እና ከአቶ ባሻ መሐመድ አብዱልቃድር ከአፍ ውስጥ የሚወሰድ ምራቅና የጉንጭ ህዋሳት
markii gowska laga qaaday dhicaankii iyo candhuufadii la isku daray
ተመርማሪ ተመርማሪ ናሙናዎች
waxyaabihii la baaray
በዲኤንኤ ምርመራ ባለሙያ ተሰብስበዋል።
Oo nimankii DNA-ka aqoonta u lahaa ay isugu yimaadeen
ቤተሰባዊ ዝምድና ለመለየት
si loo ogaado ninkaasu qoyska uu xiriirka la leeyahay
የሚያገለግሉ የዲኤንኤ መለያ ክፍሎች
qaybaha oo u xilsaaran baaritaanka DNA-ga
በመጠቀም ተባዝተዋል።
Way isku iyagoo isticmaalahaya way qalabkoodii bay hawsha guda galeen.
ቅድም እያንዳንዱ ናሙና ያልኳቸው ቁጥሮች በሙሉ እዚህ ላይ ተካተዋል።
Wixii hadda aan lahaa gowska laga qaaday iyo candhuufaa laga qaaday iyo wixii oo dhan meeshay soo wada geliyeen.
እያንዳንዱ ምራቅና እንትኑ ሴል ህዋሳት የተወሰዱት በእያንዳንዳቸው label label ተደርገዋል በላቦራቶሪ።
Mid walba gaarkiisa midii looga qaaday wixii oo dhan bay isu keeneen.
የተባዙት የእያንዳንዳቸው ከላይ የተጠቀሱት ግለሰቦች
Dadkaas wixii laga qaaday kor ku xusan
የዘረመል መለያ ምልክቶች
oo qaraabada waxaa lagu kala garta ahaa markii la baaray kabacdi
ከተለዩ በኋላ የተለያዩ የሶፍትዌሮችን በመጠቀም
software kala gedisan oo tiro badan inta la isticmaalay
የማወዳደርና የመተንተን ስራዎች ተከናውነዋል።
Inta la baaray oo la isla simay oo mid walba yaa go'aan laga qaatay.
ከላይ የተዘረዘሩ የምርመራ ሂደቶች
Go'aamadaas baaritaanadaa kor lagu soo xusay
ትክክለኛውን ለመቆጣጠር
kan tooska ah in la ogaado
የሚያስችሉ የታወቁ የማወዳደሪያና መቆጣጠሪያ ናሙናዎች
Tusaalayaashii midka tooska kuugu xirahayay
Standard positive and negative controls ጥቅም ላይ ውለዋል።
Negative iyo positivekii oo dhan waxaan meeshaan la soo geliyey.
የምርመራውን ውጤት ማጠቃለያ ላነበው ነው።
Marka go'aankii marka ay ka gaareen baaritaanka
የምርመራ ውጤት
go'aankii baaritaankii go'aankiisii
ከላይ በተጠቀሰው ምርመራ መሰረት
baaritaanadii kor lagu soo xusay annagoo ka duulayna
ከአቶ አብዱላሂ ኡመር የሱፍ እንዲሁም
ninka la yidhaha Cabdullaahi Cumar Yuusuf iyo
ከአቶ ባሻህ መሐመድ አብዱል ቃድር የተወሰደ ዲኤንኤ
Baashe Maxamed Cabdulqaadir DNA-gii laga qaaday
ዘረመል
DNA-gii laga qaaday
ከህፃን መሐመድ
iyo ilmaha yaroo Maxamed la yidhaha kii laga qaaday
ከተወሰደው ዲኤንኤ ዘረመል ጋር
markii DNA-koodii la isu baaray uu isu markhaati furay
ተመሳክሮ አቶ አብዱላህ ኡመር የሱፍ
ninka la yidhaha Cabdullaahi Cumar Yuusuf ilmaha yaree la yidhaha Maxamed
የህፃን መሐመድ ወላጅ አባት የመሆን እድላቸው
aabbihiis inuu yahay buu nasiib u yeeshay
99.9%።
Sidana
99.99%
99.9% buu u yeeshay.
ሲሆን
Arrintu iyadoo saas ah
አቶ ባሻ መሐመድ አብዱልቃድር
ninka la yidhaha Baashe Cabdulqaadir Maxamed
የህፃን መሐመድ ወላጅ አባት የመሆን እድላቸው
ilmaha yarka Maxamed la yidhaahdo inuu aabba u noqdo nasiibkiisa 0% buu noqday.
0%።
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley waad maqlayseen go'aanka isku mar baan ogaanay annaga maxkamadda iyo warqadda meesha lagu furay iyo dhammaan caafimaadka iyo heer deegaan oo hadda weliba aan ogaanba qoraalka meesha ka soo baxay isku mar baan ogaanay.
እያንዳንዱ
Maxkamadduna kolley waxay leedahay hadda geedi socod bay leedahay. Waxaan hadda dhegeysanay qaabkii booliska federaalka qaybta baarista caafimaadka Ay kaga soo jawaabeen hiddasidihii dhacaanka ay qaadeen
Abdullaahi Cumar
oo ay heer degaan usoo direen, heer degaanna ay degmada usoo gudbiyeen.
Maxamed Cabdulqaadir.
Maxkamadda waxay kasoo saartaa marka go'aan maxkamadda, maadaama hadda ay ogaatay cidda dhacaanka la haleelsiiyey, waxay soo saaraysaa go'aan.
DNA Mahmud
Go'aanka maxkamaddu waxay soo saaraysaa 8-da bisha sideedaad 2018-ka, oo ku beegan maalinta Khamiista gelinkeeda dambe, 9:30, 10-ka galabnimo markay tahay, ayay maxkamaddu waxay ka soo saaraysaa go'aan.
Yusuf Maxamed መሆኑን
Wixii codsiya, wixii qorshaha oo dambe, go'aankaa dambe ayay noo ahaanaysaa.
99 ከመቶ
Kiiskuna sidaasuu noogu xiran yahay.
Waa hagaag. Waxa aad daawanayseen muuqaalkan wuxuu ka dhacay dabcan gobolka Soomaalida ay degtay ee Ethiopia ayuu ka dhacay, Doollo ayuu ka dhacay. Bal daawade, siday kula muuqataa wiil ama cunug 9 sano aad korsanaysay oo aad ku tirsanaysay inuu ilmahaaga ka mid yahay ama gabadhaada ama wiilkaaga, in maanta lagaa xukumo oo la yidhi adi maada dhalin? Kam intee la eg ayuu shucuurkaaga iyo dareenkaagu u noqon karaa? Muuqaalku waa dheeraa. Maxkamadda dalka Etoobiya qaybta heer federaal, booliiska iyo caafimaadka ayaa waxay u fadhiisteen, xeerbeegta ayaa u fadhiistay wiil laisku qabsaday muddo 9 sano jir ah. 9 sano jir ah waa markii cunuga uu dadka cunugu marka alla waxaa la jecel yahay oo waalidka uu jecel yahay, sida anugu aan aaminsanahay, laga soo bilaabo 3 sano jir, 2 sano jir, markuu masaajidka kuu raaco, 9 sano markuu Qur-aanka u xifdiyo, iskuulkana fasalada standard 8 iyo 7 iyo 6 iyo meelaha uu marayo, waa cunug markii loogu jecel yahay. Hadduu weynaado, 20 u gaadho, waa nin aad isla egtiin, tol iyo qaraabana aad tihiin, kuguna abtirsada. Laakiin cunuga markaa intaa joogo, 3 sano ama 2 sano iyo 5 sano iyo 4 sano, masaajidka intuu kuu raaco aad dhehe, "Abba, ashirka akri," intuu aagaaga soo fadhiisto masaajidka ictikaafayso. Waa dadka dee diinta yaqaanaan ka hadlay, dadkan dee cadaabka kama hadlayo. Cunuga markaasi waa markii dadku aabbuhu iyo hooyadu ay aad u jecel yihiin, oo markii haddii loo taabto waalidku uu shucuurka intuu bedelmo ay adkaanayso. Haddaba wiil intaa la eg 9 sano aad soo gaarsiisay, Ilaahay baa gaarsiiyey, laakiin kab iyo karin iyo dhakhtar iyo caafimaad iyo waxbarasho ku soo dadaashay, haddii maanta lagaga yaryeera ka war oo la yidhi kasii daada, waxaa cid aan lahayn baad korsanaysay, baada nin ay lahayn, nin aan lahayn ayay ka ag baraysanaysaa ama ay ag joogtaa. Bal ka warran, how do you see? Imagine please, bal suurayso, takhayal bidihnika, cunug intaa la eg in maanta intii maxkamad fadhiisato la yidhaahdo, "From today this son adiga ma lihid, yaa iska leh? Ninkanaa iska leh." Maxaa samayn lahayd? Waa yaab. Dabcan waxaa waad dhegeysanayseen, waxaa lagu akrinaya luqadda Axmaariga ayaa lagu akrinaya. Maxay Carabi iyo Ingiriisi u akrinaya? Dalkooda dal waa dal Kristan ah, Carabi lagama ogolo, inkastoo hadda ninkii Doctor Abiy Axmed Cali uu u ogolaaday in Addis Ababa iyo meelahaas laga sameeyo macaahid islaamig ah. Ila ninku waa nin markuu diin yaqaan waa murtid hadde waa yahay. Aan usoo laabano, waxaa jirta Nairobi oo kale dad la qaadayo, waalidkii aabihii intuu Maraykan u joogo soo shaqaynayo yidhi, "Waan qaaday ilmahayga," uu kusoo tiri tacabeelhayay, la yidhi maanta markii la yidhi DNA laga baaro, lasoo saaray, ay maxkamad soo saartay ilmahan uusan dhalin. Dabcan habartaa shaqaysta sooma, odagu maqanaa sooma, habartaa biyaha iska fuudaysa, garbada meesha ka cabbi, meesha garbada ama warta meesha dan ka cabaysa. Waa yahay. Haddaba wiilkan Waa daawateen qaabka loo xukumay, sidii uu waalidku ku soo galay, meeshuu ka imaaday. Mararka qaarkood waxaa dhacday isbitaalka ilmuhu ay ku dhalanayaan. Inta badan habarta markay dhalayso ama umulayso, umulisaya kalkaaliyaal bala jooga, laakiin dadka familiga inta badan banaanka loo saaray. "Go outside" baa la yidhahda, banaanka loo saari, go barax. Marka banaanka loo saaro, hadda waxaa laga yaabaa nin dhakhaatiirta la soo gala sheer in la dhaho adigu gabadh baad dhashay, wiilkaa la qaato. Inkastoo wiilka gabadha ay siman yihiin oo laba waalid, laba ilmaha aad dhashay ay yihiin oo isku si aad u xanaanaynayso, laakiin ninkii seexday maxay ku timaad? Ninkii seexday si ciis dib dhalo maxay ku imaatay? Like this one, saan camal ay ku imaatay, ma kamithli haada. Waayahay, ani kolley maadaama haddii dil weyn dhiiggaaga intii la qaaday, kii cunugan la qaaday, ninka kugu haystay dhiiggiisa la qaaday, laisku keenay, cunuga aad tirsanaysay muddada intaa la eg aad soo korisay, la yidhaahda "This is not your son," luu yidhahda, cunugaaga ma aha, babygan yanka kaagi maaha. Warshuug dad badan baa hadda saa ilmahooda ilma ay lahayn u korsanaya mal arka. Warba fikirka nagula wadaag, comment nagula wadaag, waxaad ka samayn lahaa adigu. Anigu kolley waxaan ka samayn lahaa ma yeeleen, laakiin ma yeelan, ma anfacayso, waxay soo anfacaynin, waxaysan oo ay suuragelaynin. Hata ninkii dhalay meesha taagan, dhiiggaagi waa la qaaday, dhiiggaaga falsu noqday. Marka cidla ka qooqa waxaad la qooqdaa ka dhacda sheegasho been maxay tari? Laa yanfac walaa banuun, saasaa dhacday. Marka kolley anigu fikrad ahaan, kolley ilmaha waxaa xaqiijin kara habarta, ma xaqiijin karta. Waxaa suurooda hadda meelo badan ka jirta ilmo aan la dhalin in la korsado. Adduunkii wuu tasakay, dadkii way waasheen, way isbedeleen dadkii. Marba qofka hadduu iimaan iyo diin aysan celinaynin, farta doono qori farta.